Wafdigii hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa maanta khudbad cilmiyeed dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardayda Jaamacadda Camuud. Madasha hoolka qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud ee kulanka ka dhacayay ayaa waxaa goobjoog u ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Boorama, aas-aasayaashii iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, ganacsato, oday dhaqmeed, waxgarad, aqoon-yahano iyo dadweyne kale. Waxaana markii uu wafdiga madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar soo gaadhay hoolka Jaamacadda Camuud lagu soo dhoweeyey sacab, mashxarad iyo ciyaarta sayliciga. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, waxaana uu ka warramay taariikhda jaamacadda.
Waxaa calanka u siday muddadaa 25-ka sano ah, Ilaahay cimrigiisa ha raajo, aakhirana jannada ha geeye, Professor Salemaan Axmed Guuleed, oo aanu qabno isaga la'aantii inaanay suurto gasheen, waayo wakhtiga jaamacaddu ku soo hagaagtay wakhti dadka iyo dalkuba burbursan yahay oo maskaxdana abaari dadka kaga dhacday bay ahayd. Waxaa lagu aasaasay laba fasal ama laba kulliyadood oo ahaa maaraynta, maamulka iyo maaraynta, iyo kuliyadda waxbarashada. Maanta ardayda fasallada maanta wax ka bartaa waxa weeye waa 151 fasal weeye, halkay laba fasal lagu aasaasay. Ardayda ku jirtaa waa 6000 oo arday. Ardayda ka qalinjabisayna waa arday ku dhow 20,000 oo arday ku dhow ayaa ka qalinjabisay. Dugsiga School of Post Graduate waa 17 program oo isugu jiray kambasyada Hargeysa iyo Boorama iyo mid online ah oo dhulka Soomaalidu degtoo dhan wax lagu baro. 17-ka program ee post graduate-ka waxaa ka dambeeyey 10 program oo ay ku jiraan saddex program oo PhD ah oo aan wada fulinayno jaamacadda Haramaya University, oo bilaabmay oo ardaydii hadda ay ku jiraan arday ilaa 80 arday ah.
Maayarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi hadallo u badan soo dhoweyn ka jeediyey ayaa yidhi:
Waxaan uga mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay inay jaamacaddani dhisanto, oo dad badan oo deegaankan iyo deegaanada afka Soomaaliga lagaga hadlaba ay u noqotay hoygii qalinka oo wax lagu baro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waa dalkiinnii labaad, waa degmadiinnii labaad.
Mudane madaxweyne Mustafe, waxaa jirta xagga ganacsiga ayaanu ciriir yar kaga jirnay haddaanu reer Awdalnay. Halkaa dawo jaalo taasoo magaalo bay noqotay caasimadoo isu furan se, laakiin xadkayaga oo aanu isleenahay waaba ka ugu dheer inaannu koontarabaan wax yar ku gelinno mooyaane, weli meel jibriya meel iyo meel aanu ka golloo hagaagsan nolooma samayn xaggiinna. Waxaannu idinka codsanaynaa in meelaha yaganna bal meel aanu ka soo taltallowno, annana aanu koontrabaanka iska dayno.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa isaguna halkaasi ka warramay arrimo badan, waxaana uu yidhi:
Sharaftii iigu weynayd weeye inaan maanta madashan ku soo dhoweeyo aqoon-yahan siyaasi ah, maamul ah, hoggaamiye ah, Mustafe. Waxaan ugu hambalyaynaynaa, ilaa shalayna Awdal ku hambalyaysay, annaguna jaamacadda Camuud maanta ku hambalyaynaynaa qorshaha miyirka qaba. Dalka wuxuu ku wadaa qorshe miyir qaba oo weji bani aadam leh. Runtii khilaafaadkii waa dejiyey. Waa hooyadii gobollada. Halkaasaa la isugu tegay, Soomaaliya halkaasay wada joogtaa. Waataan leeyahay maamul miyir qabuu ku wadaa, waanu ducaynaynaa. In fact, waxa weeye maanta waa dadka walaalaha ah, waanu ugu hambalyaynaynaa oo wuxuu hayaa Soomaali oo dhan buu runtii halkaa isku hayaa, oo maamul weji bani aadam leh oo aan xabsi lagu xukumin, oon xoog lagu xukumin. Ilaahay dhowr Mustafa hayna siiyo, aamiin dhaha. Okay, waxaa madaxweyne ku-xigeenka isaga laftiisu ma dab yar ma shidayo. Halkan maanta aan joogno asaasayaashiiba ku jira, halkan nala aasaasay. Isagana aad baan ugu hambalyaynaynaa hawsha qarankana uu qabtay iyo gobolka iyo jaamacadda Camuudba intuu soo qabtay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed, oo isaguna halkaasi ka jeediyey khudbaddii ayaa yidhi:
Arday jaamacadeed maadaamaad tihiin, Keliya qualificationka shahaadada aad qaadanaysaan, haddaad injineer tahay, haddaad dhakhtar tahay, inayn ahayn, inaad idinkuna aad qayb ka noqotaan xalka bulshada, gaar ahaan jiilka cusub ee aqoon-yahankii wixii jiilalkii hore ku fashilmeen inay noqoto, waxbarashaduna ay noqoto wax dadka bedel u keena, inay wax bedelaan. Waxbarashadu ay noqon uun wax qofku uu ku shaqaysto, laakiin wax society-ga bedelaya inay noqoto. Cudurradii Soomaalida baabi'inayay, qabyaaladii, hoggaan xumadii, muxuu ahaa, nidaam la'aantii, wixii oo dhan weli way taagan yihiin. Marka waxaa xallin kara cudu wax baratay oo go'aan ku gaadha inay solution, problem solving capacity yeeshaan, inay xal keenaan. Taana waxaan rajaynaynaa Jaamacadda Camuud, maadaamay wax badan hormood ku ahayd, maantana inay hormood u noqoto aqoon wax lagu bedelo oo bey'adeenna la jaan qaadaysa. Inaan falsafadaha adduunka jira keliya baranno maaha, laakiin aqoon aan ku maarayno bey'ada aan ku noolahay innagu. Sideen u noolahay? Maxaa inaga khaldan? Aqoontii lagu maarayn lahaa in macadkan oo kale, jaamacaddan oo kale ay hormood ka noqotana waan rajaynaynaa. Waxaan sii xoojin doonnaa iskaashigii bilowday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maatinkii halkan aan nimid. Waxaan ognahay in arday 6000 gaadhaysa oo dhammaan inta Soomaali deganta isaga timid ay Jaamacadda Camuud maanta ay wada bartaan. Sidoo kale Jaamacadda Jijiga arday fara badan, maalmaha xafladaha calamo badan baa laga lulaa oo Soomaali meesha ku nooshaha. Marka isdhexgalka noocaasana waxaa jira initiative, IGAD initiative la yidhaah, oo jaamacadaha geeska ku jira ay iskaashanayaan. Taana inaad ka qayb qaadataan oo kaalintiina ka ciyaaraysaan waan ogahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa lainooga baahan yahay aqoon-yahanu ina waxbarashadaynu barannay inay wax badan naga beddesho. Waxayna ragaadiyey ee cid kasta oo maamula oo inay wax wanaajiso ama waddo wanaagsan wax ku wadda, waxa culays saaraya ama leexinaya waxa la yidhaha qabyaalad la yidhahdo. Aqoon-yahankaa looga baahan yahay inuu garto taas, in laga dagaalamo qabyaaladda aanan qofka dhaafsiisnayn. Laakiinse waxaa looga baahan yahay jaamiciyiinta, Jaamacadda Camuud gaar ahaan, waxaa laga rabaa siday hormood ku ahayd ee ahayd hooyadii jaamacadaha Somaliland inay hormood ugu noqoto isbeddelka loo baahan yahay in dalka laga sameeyo. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa maanta dhammaanteen ugu faraxsannahay madashani aad u qiimaha badan leh aynu ku soo xidhnay inuu maanta madaxweynihii dowlad deegaanku halkan inooga jeediyo khudbad aad u qiimo leh. Dhammaantiinna aad iyo aad baan inii hambalyaynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka jawaabay su'aalo cilmiyeysan oo ay ardaydu madasha ku weydiisay, waxaana xusid mudan in uu isla goobtaas uu kaga jawaabay madaxweyne Mustafe deeq waxbarasho oo uu fidin doono 20 arday oo ka faa'iidaysan doona heerka labaad ee masterta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.